Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 2da bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo guuldarro iyo fashil kala kulantay qorshe halis ah oo ay ka damacsanayd inay ka fuliso waddanka Suuriya. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xog xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Netanyahu oo ku dhawaaqay in Gaza la gelinayo go'doon, islamarkaasna wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara aysan jirin, lagana joojinayo gargaarkii. Sidoo kale Israa'iil waxay ka fakaraysaa in Marinka Gaza biyahana laga joojiyo. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo xilliga Israa'iil ay qorsheynayso inay qaado duulaanka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo digniin culus u jeediyey waddanka Masar. Maxaa cusub? Maxay tahay sababta amuurtan? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan khilaaf culus oo u dhexeeya Netanyahu iyo madaxda laamaha ammaanka. Dhinaca kale, xilligan waxaa socda bannaanbax ballaaran oo ka socda magaalada Talaabiib, gaar ahaan guryaha uu degan yahay Netanyahu ayaa la sheegayaa in bannaanbaxyadu ay ka socdaan. Booliiska iyo bannaanbaxayaasha ayaa isku dhacay. Xaalad adag ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Dalka Maraykanka, golaha ammaanka ayaa waxa ay taageereen qorshaha Israa'iil ay ku dhawaaqday ee ku aadan hakinta gargaarka geli lahaa Marinka Gaza iyo weliba mowqifka xabad joojinta iyo sii wadidda heshiiskaasi. Dalka Maraykanka intayna ka bixin, dab xooggan ayaa lagu soo warramayaa in uu ka kacay gobolka North Carolina iyo weliba Koonfurta Carolina, halkaasi oo la sheegayo dad aad u fara badan xilligan inay qaxayaan. Magaalada London galabta waxaa kulan ku yeeshay hogaamiyaasha Yurub, waxaana ay si cad isugu sheegeen inay dunida ka dambeeyaan ayna ku tiirsanaan karin difaaca Maraykanka. Dalka Suudaan, ciidamada RSF ayaa la xaqiijiyey inay geysteen ficilo gumaad iyo kufsi iskugu jira. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka waran haddii hal subax inta soo kacdo bangigaaga aad ku aragto 81 trilyan, aan ku celiya mar kale, 81 trilyan oo doolarka Maraykanka? Ma ahan $81, 81,000, 81 milyan. Lacagtaas iyo sida bangiga qaladka ay uga soo baxday iyo sheeko cajiib amuurtaas la xiriirtana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dhammaan qodobadan ayaan idiin soo gudbinaynaa goordhow. Daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka dhaceen falal arxan daran oo lagu macneeyey kuwa bini'aadantinimada ka baxsan oo qaracana. Haddaba arrintan wakaaladaha wararka iyo warbaahinta ayaa caawa aad u hadalhaya. Sheekadan iyo wixii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, waxaa la sheegayaa in ciidamada RSF ee la dagaalamaya ciidamada waddanka Suudaan lagu eedeynayo inay geysteen ficilo qaracan huwan oo la sheegayo dhiig badanna inuu ku qabtay. Dad goobjoogayaal ah iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in ciidamada RSF ay weerare ka fuliyeen gobolka Daarfoor xilli dib ay ugu guranayeen deegaanadii ay kula dagaalamayeen ciidamada waddanka Suudaan maalmihii lasoo dhaafay. Ilawareedyo ayaa waxay u warrameen warbaahinta, waxayna sheegeen in ugu yaraan 20 qof lagu dilay maalinimadii shalay gelinkii dambe gobolkaasi, gaar ahaan Daarasalaam deegaanka la yidhaahdo ee ku yaalla waqooyiga Daarfoor. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la gubay oo dab la qabasiiyey 52 tuulo oo ku yaalla galbeedka Suudaan. Ilawareedku waxay intaasi ku dareen in weerarkan uu ahaa aargudasho RSF ay kaga jawaabaysay guurihii ciidamada Suudaan iyo xoogaga iska caabinta ee la jira ee ka dhacay aagga Ad Albayda ee bariga kaga beegan magaalada Alfashir khamiistii hore, halkaasi oo ciidanka RSF si xun loogu jebiyey.
Maxamed Khamiis Dooda oo ah afhayeenka dadka barakacay ee ku sugan xerada Zamzam ayaa u sheegay warbaahinta in in ka badan 5,000 oo qof ay ka qaxeen waqooyiga magaalada Daarasalaam ayna u barakaceen xerada Zamzam sababo la xiriira weerarada ciidanka RSF. Waxa uu sheegay in xeradu ay sii wadayso inay soo dhoweyso tiro badan oo barakacayaal ah xilli ay jirto xaalad dhanka bini'aadantinimada ah oo aad u adag. RSF ayaa gubtay tuulooyin badan, guryana waa ay burburiyeen, taasi oo keentay barakaca dhammaan dadkii deganaa aaggaasi. Qolka gurmadka degdega ah ee xerada Abushokh ee Alfashir ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhowr qof lagu dilay aaggaasi. Sidoo kale xarunta warbaahinta ee xerada Zamzam ayaa soo warisay inay jireen falal dil iyo kufsi isugu jira oo ay ka geysteen Daarasalaam ciidamada RSF. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafay tuulooyin badan dab la qabasiiyey. Tan iyo bishii Disembar 2023 RSF ayaa si nidaamsan u bartilmaameysanaysay dadka rayidka ah ee ku dhow magaalada Alfashir. Bishii February waxay gubeen tuulooyin badan oo galbeedka ka xiga magaalada, taasi oo keentay in boqolaal qof ay ka qaxaan goobahaasi iyagoo miciin badaya goobo ammaan ah. Hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in beesha caalamku si degdeg ah ay u soo faragelisa arrimahan si loo joojiyo xadgudubyada loogana ilaaliyo shacabka dhibaatooyinka culus ee la soo gudboonaanaya. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Warbixinada kale ee caawa gudaha Israa'iil xaaladda ka jirta iyo weliba wasiirka hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil oo u hanjabaya Masar, intaan u gudbin sheekooyinkaasi, waddanka Syrian u wareegaynaa. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta ee maanta baxay iyo barnaamijkii wararka caawa, Israa'iil ayaa waxay maleegaysay shirqool wax lagu macneeyey. Shirqoolkan wuxuu ahaa inay iska hor keento maamulka cusub ee Axmed al-Sharaac iyo dadka duruuska ee degan dhanka koonfurta galbeed ee waddankaasi Suuriya. Laakiin arrintan imika waa isbeddeshay. Magaalada rabshaduhu ay ka socdeen haatan waxaa la sheegaya xaaladdu inay degtay, islamarkaasna odayaashii qabaa'ilka duruuska iyo hogaamiyaasha xagga diinta intuba ay kaceen oo ay yidhaahdeen Netanyahu yaanan qiil u siinin inuu Dimashq soo galo, sababtoo ah deegaanada ay ka dhaceen rabshadaha habeennimadii xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta 6 kilomitir oo keliya ayay u jiraan magaalada Dimashq. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Netanyahu oo yiri dadka duruuska ayaan difaaci doonaa, waxaana ka difaaci doonaa waxa ugu yeeray kooxaha mayalka adag ee Taxriir al-Shaam. Wuxuu ula jeedaa dowladda cusub ee waddanka Syria. Laakiin iminka xaaladdu waa isbeddeshay. Waxaa la fahamsan yahay Netanyahu inuusan u socon inuu difaaca dadka duruuska, laakiin ujeedkiisa uu yahay Syria inuu qabsado. Haddaba aynu eegna warbixin telefishinka Aljazeera oo ka diyaariyey goor dhoweeto arrimahan ay la xiriirta. Agaasimaha amniga ee gobolka hareeraha Dimashq ku yaal, Korneel Xasan Taxaan, ayaa caawa daboolka ka qaaday in ciidamada ammaanka la geeyey magaalada Jarabara si ay u soo afjaraan xaaladda fowdada, islamarkaasna loo burburiya baraha hubaysan ee sharci darrada ee halkaasi laga dhisay. Sida uu sheegay sarkaalkaasi, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada ammaanka la geeyey magaaladaasi oo inta badan ay degan yihiin dadka duruuska, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen rabshado laguna dilay sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka, qaar kalena lagu dhaawacay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Sana ayaa korneelku waxa intaasi uu ku daray in dhammaan shakhsiyaadka ku lugta lahaa dilkaasi sarkaalkaasi la hor keeni doono sharciga. Waxaa arrintaasi uu ku daray in kooxaha hubaysan ee ka howlgelaya magaalada Jaramana aysan ka madax bannaanayn dowladda, islamarkaasna loo baahan yahay in ay joojiyaan rabshadaha, hubkana ay dhigaan. Warbaahinta maxalliga ayaa maanta warisay in xaaladda Jaramana ay haatan tartiib tartiib u soo laabanayso si caadi ah kadib saacado xiisada halkaasi ay ka aloosnaayeen. Waxaana lagu soo warramayaa in xoogaga maxalliga ah ee la magac baxay Gaashaanka Jaramana la kala diray, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in arrintaasi haatan ay qaboobayso. Dhinaca kale, hogaamiyaasha ruuxiga ah ee jameecada muslimiinta duruuska ee magaalada Jaramana ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay kala laabtaan dadweynuhu taageerada dhammaan kooxaha sharci darrada ah, islamarkaasna aysan ka shaqayn wax dhibaato ah oo magaalada Jaramana iyo gobolka xasiloon darro u keenaya. Bayaan ay soo saareen culimmadu ayaa waxay ku caddeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin In magaalada Jaramana laga gooyo gobolka Khuuta ee Dimashq oo ah hareeraha magaalada caasimadda ah, waxaana ay sheegeen in weligood ay qayb ka noqon doonaan dhaxalkii Dimashq ee Syria. Warbaahinta sidoo kale waxay sheegtay in wafdi ka socda qabaa'ilka Duruuska oo ka yimid gobolka Suweyda ay soo gaareen magaaladan si xaaladda loo qaboojiyo. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa haatan inay u muuqanayso mid deggan, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay amar ku bixiyeen ciidanka Israa'iil inay tagaan magaalada Jaramana oo 6 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, iyadoo lagu soo warramayo in markaasi ay doonayaan xaaladda inay ka faa'iidaystaan. Haddaba halkan marka aynu dul istaagno, odayaashii qabaa'ilka iyo kuwii culimmada ahaa intuba waxay soo istaageen yaan Israa'iil la siinin fursad ay ku timaado gobolkan, annaguna yaanan u noqonin waddanka Siiriya dadkii ugu horreeyey ee Israa'iil fursad u siiya inay soo gasho magaalada Dimashq. Arrinta marka hadda waxay u muuqataa in la dejinayo. Barnaamijkii wararka maanta haddii aadan daawan dib u daawo, falaqay baynu ka samaynay. Nin khabiir ah oo u dhashay waddanka Masar ayaa waxuu ka hadlay sababta Netanyahu uu doonayo in rabshada looga abuuro agagaarka magaalada Dimashq. Waxaa lagu macneeyey shirka Talaadada ka dhici doona magaalada Qaahira ee madaxda Carabtu yeelan doonto in lagu mashquuliyo meeshii lagu mashquuli lahaa Gaza iyo xabajoojinta Israa'iil ay diiday wejiga labaad in loo gudbo, in lagu hor yimaado qorshaha barakicinta Donald Trump ee dadka Falastiiniinta Maraykanka Gaza. Dhammaan arrimahaas ayuu doonayay inuu ku gambado Netanyahu, laakiin hadda dadka Suuriyaanka way fahmeen. Waxaa la anaga dhexdeena waa ka heshiin karnaa, dowlad waa dhisan karnaa, nidaam waa dhisan karnaa, horta Israa'iil iyoysana soo gelin sheekadaas. Marka caawa Israa'iil iyo Netanyahu waxay ku fashilmeen damacoodii lagu tilmaamay midka guraacan ee ay ku doonayaan qalqalina kaga abuuraan waddanka Syria. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa madaxda Yurub. Maantay shireen madaxda Yurub, magaalada London baa lagu shiray. Markii la shiray waxaa la yidhi innaga sidaan dan inooma aha, kuma tiirsanaan karna Maraykan, difaaceenna waa inaan dib u eegnaa. Shirka inta badan wuxuu ku saabsanaa shir lagu taageerayay Ukraine oo lagu muujinayay midnimada reer Yurub, laakiin nuxurka shirka wuxuu yahay Yurub waxay aragtay inay meel cidlaa fadhido. Putin ciidankiisii awooddiisiibuu dhistay, nuclearkiisuu habaystay, Shiinaha kaale iska arag, Iiraan waa la arkayaa keligeed baa isku tiirsanaartay. Sidoo kale waxaa loo jeedaa Kim Jong Un inuu isaga keligiis gacanta uu ku haysta nuclearka oo badhamada uu ku hayo, laakiin cidda Yurub ahayd intay ku mashquulsaneyd musqusha rag iyo dumarka wada isticmaali kara, dumar iyo rag ma jiraan wax la yidhaahdo, waa laga tegey. Marka haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan. Mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay qireen baahida loo qabo in dalalkooda xoojiyaan awoodda militari, iyagoo ka cabsi qaba burbur ku yimaada xulafada ay leeyihiin Maraykanka, kaas oo ku cadaadinayay Ukraine inay dhul ka tanaasusho si dagaalka loo soo afjaro. Kulan maanta magaalada London ay ku yeesheen hogaamiyaasha Yurub ayaa waxaa looga hadlay taageerada Ukraine iyo mustaqbalka ammaanka ee qaaradda. Kulankan ayaa yimid 2 maalin oo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad uu ka soo eriyey, si xun ula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo ku tiiqtiiqsiiyey inuu aqbalo shuruudaha Ruushka ee ku aadan dagaalka sidii loo joojin lahaa. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer oo shirka shir guddoominayay martina gelinayay ayaa xusay baahida loo qabo in Ukraine laga taageero nabad laysku hadlayn karo, wuxuuna digniin ku bixiyey in ammaanka Yurub uu soo wajahayo khatar haddii aan laga hortegin, khatartaasi oo jiilba jiilka dambe oo ka dhaxli doono. Intii uu socday shirka Yurub, waxaa Starmer uu xaqiijiyey in Zelenski iyo Ukraine aysan keligood ahaan doonin oo la taageeri doono. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu kala shaqaynayo sidii nabad waarta loo heli lahaa, wuxuuna yidhi: "Waxaan la qabaa madaxweynaha Maraykanka inay lama huraan tahay helitaanka nabad waarta." Waxa intaasi uu ku daray: "Waa in Maraykanka uu la socdaa wada shaqaynta aynu samaynayno, islamarkaasna taasi ay tahay habka keliya ee Yurub ammaan ay ku heli karto." Starmer wuxuu hoosta ka xariiqay nabadda la haysto in loo baahan yahay in la difaaco, isagoo xusay weerarkii Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine in uu saameyn ku yeeshay dadweynaha Britain. Waxaana ugu dambayn uu sheegay Ruushka in lagu daro qorshayaasha Ukraine.
Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyaduna waxay sheegtay in loo baahan yahay in Ukraine ay gaarto boos ay xoog leedahay oo ay ku geli karto wadaxaajood. Waxaa intaasi ay raacisay inay ka doonayaan Maraykanka inuu ogaado in difaaca Yurub uu yahay difaaca dimuqraadiyadda, islamarkaasna loo baahan yahay in la xoojiyo difaaca. Waxay carabka ku adkaysay in Yurub si degdeg ah ugu baahan tahay in la hubayo ciidankeeda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte isna shirka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waan ognahay xaaladda amni ee Yurub, waxaynu u baahannahay in aynu kordhino qarashka difaaca Yurub iyo weliba Kanada. Waxaa intaasi ku daray in Yurub ay tahay inay u diyaargarowdo wakhtiga xabajoojinta Ukraine lagu dhawaaqayo iyo ilaalinta nabadda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa shirka waxay ka sheegtay hadal la yaab lahaa. Waxay sheegtay in la iska ilaaliyo kala qaybsanaan ku imaan karta reer galbeedka. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli la hadalhayo in Maraykanku ku cadaadinayo Ukraine inay dhulka tanaasusho. Goor sii horreysay oo maantaya, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Mark Waltz ayaa waxa uu ka shaqareeyey in joojinta dagaalka Ukraine ay u baahan tahay Ukraine inay aqbasho inay Ruushka siiso dhul si ay nabad u hesho iyo damaanad qaadi buuxa. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa waxa uu sheegay in Washington ay u baahan tahay hoggaan cusub oo Ukraine ka socda, kaas oo awood u leh in uu la macaamilo Ruushka si dagaalka loo soo afjaro. Geestiisa, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in nabad lagu gaari karo oo keliya haddii la helo dad matalaya Ukraine. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay Maraykanku inay doonayaan in meesha laga saaro Volodymyr Zelensky. Waaye xagga Maraykanka aynu eegno sheekooyinkii Gaza iyo caawa Israa'iil waxa ka taagan way noo soo socdaan. Maraykanka dhowr bilood ka hor dab xoog leh ayaa ku dhuftay gobolka California. Iminka waxaa lagu soo warramayaa dab inuu ka qaxmayo gobolka North Carolina iyo weliba waqooyiga Carolina. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Maraykanka arrimahaasi ay ka qorayso. Waxaa lagu soo warramayaa in dab xooggan uu ka kacay gobolka waqooyiga iyo koonfurta Carolina, taas oo ka dambeysay baa layidhi in dabkaasi uu dhaliyo in dad badan halkaasi laga daadgurayo, sida uu tabiyey telefishinka CBS News. Sida laga soo xigtay Jeremy Waldrop oo ka tirsan adeega dabdamiska waqooyiga Carolina, waxa uu sheegay in dabka uu ka kacay Polk County uuna baabi'iyey ugu yaraan 400 hektar, iyadoo aan la xakameyn karin dabkan. Dhismayaal ayaa halis gelaya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhanka koonfureed ee Carolina laga soo warinayo dab xooggan oo qiyaastii 10 mayl dhanka galbeed ka xiga xeebta la yidhaahdo Myrtle Beach. Warbixinada la xiriira arrintan ayaa waxay sheegayaan in dabkan uu qabsaday kaymo culus, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in la wado howlo gurmad ah. Waxaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in laba diyaaradood loo adeegsanayo deminta dabkan. Xaaladda ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo. Waaye qodobkaasi halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo Masar caaw u hanjabay. Gudaha Israa'iilna xaalad adag baa ka taagan, Netanyahu oo soo saaray warar kala duwan oo Maraykanka Gaza ku saabsan iyo weliba Maraykanka oo taageeraya mowqifka Israa'iil. Intaanan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye waxaan eegaynaa sheekooyinka ku saabsan Marinka Gaza, gudaha Israa'iil, xaaladda caawa taagan, jahwareerka taagan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi. Waxaynu ka hormaraynaa warbixinta ku saabsan khilaaf la sheegaya gudaha Israa'iil inuu ka taagan yahay, gaar ahaan laamaha ammaanka. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, in uu socdo xilligana laga soo warinayo warar ku saabsan khilaaf xooggan oo u dhexeeya Netanyahu iyo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo weliba sarkaalka mas'uulka ka ah faylka maxaabiista ciidamada Sida caawa uu baahiyey telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Intii lagu guda jiray shirkii golaha wasiirada ee ugu dambeeyey, khilaafka ayaa cirka isku shareeray, taasi oo keentay in la isdhaafsado hadallo aflagaada ah oo dhex maray Netanyahu, madaxa Shin Bet iyo weliba sarkaalka ka shaqeeya faylka maxaabiista ee militariga. Sida uu sheegay telefishinku, madaxa Shin Bet Ronen Bar ayaa waxa uu ku dooday in loo baahan yahay in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, wuxuuna yidhi: "Waxaan bulshada ku samaynay marin habaabin, innagoo muujinayna inaan dagaalka joojin karno, kadibna aynu dib u bilaabi karno marka uu oggolaado Donald Trump." Dhankiisa, wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil oo aad ugu dhow Netanyahu, ninka lagu magacaabo Ron Dermer, ayaa si adag uga hor yimid heshiis kasta oo lala galo Xamaas, wuxuuna yidhi: "Ma oggolaan karno in Xamaas hal maalin oo dheeraad ah xukunka ay sii hayso, mana oggolaan karno xaaladaasi." Isla wararkan, sarkaalka mas-uulka ka ah faylka maxaabiista ee ciidanka Israa'iil ayaa ka digay diidmada wadahadalka, isagoo sheegaya intaas ay halis gelinayso sii deyta maxaabiista Israa'iil, wuxuuna yidhi: "Haddii aynu nidhaahno ma jiro wax wadahadal ah, maxaabiista lama sii dayn doono. Waa in la falaqeeyaa dalabka Xamaas si loo helo aragti siyaasadeed oo suurtagala." Dhinaca kale, Netanyahu caawa wuxuu ku dhawaaqay Marinka Qasa go'do inuu ku jiro, waxa gargaara inuusan u gudbayn, wax ka bixi karaan aysan jirin, wax geli karaan aysan jirin. Qawaaniinta caalamiga marka la eego, arrintan waa dembi, sida ay ku doodayaan khubaradu. Sababta waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isticmaalaysaa hubka ayay waxay ka dhiganay, yani gaajo ayay waxay ka dhigaysaa hub inay u isticmaasho. Marka waxaa leeyahay xeerarka caalamiga arrintaas waxay ka macno tahay dembi dagaal, laakiin Israa'iil arrintaas u joojin maysa ayaa laleeyahay. Horeyba waxaa loo ogyahay Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waa wasiirkii hore, in maxkamadda dibadda dagaalka tiraha la soo xiro. Yaa fulinaya marka? Maraykankuu tegey, Jarmalka laftigiisa hadda hadduu tago waxaa la xiri maayo. Faransiiska shaki buu geliyey, Poland waxay tiri ma xirayno. Marka waxaa leeyahay haddii Netanyahu uu qawaaniinta caalamiga ka hor yimaadaya, haddii kale yaa wax ka qaban kara? Sidaas waxaa ku doodaya Falastiiniyiinta, dadka Carabta laftigooda arrimahan ka faalloonaya iyo khubarada xitaa gudaha Israa'iil baa su'aal laiska weydiinaya. Haddaba arrintan Masar ayaa war ka soo saartay. Waxaa la sheegayaa dowladda waddanka Masar inay ka falcelisay tallaabada Netanyahu uu ku joojiyey gargaarkii Marinka Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa cambaaraysay hakinta gargaarka bini'aadantinimada ee Marinka Gaza, waxaana ay ku tilmaamtay jebinta heshiiska xabajoojinta iyo xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Gudaha Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa caaw waxay sheegaysaa in dibadbaxyo ballaaran ay ka socdaan kadinka hore ee guriga Netanyahu. Ma ahan xafiisyadii dowladda, gurigiisa ayaa caawa lagu hor banaanbaxayaa. Dadku waxay dalbanayaan in la guda galo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Hay-addu waxay sheegtay in hal qof la xiray kadib markay isku dhaceen booliiska iyo weliba banaanbaxayaasha. Dhanka Maraykanka markaynu eegno mowqifkooda arrintan, golaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa mar kale waxay ku celiyeen inay si buuxda u taageerayaan go'aanka Israa'iil ee la xiriira xaaladda Gaza, macnaha in la joojiyo gargaarka iyo arrimahaasi oo idil. Sidaasi waxaa baahisay shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee qaranka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hakinta gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza uu ka macno yahay Israa'iil inay daacad u tahay wadahadal in lala galo, islamarkaasna Maraykanka uu garab taagan yahay go'aamada Israa'iil ee ku aadan marxaladaha xiga ee dagaalka. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay Xamaas inaysan xiisaynin wadahadallo ku aadan xabad joojinta, taas oo muujinaysa, waa si hadalka u dhigaya, isbeddel la xiriira rajadii dhanka diblomaasiyadda ee ku aadanayd xalay hulidda dagaalkan. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu yimid xilli xiisadda gobolka cirka isku shareerayso, iyadoo cadaadis caalamiya la saarayo Israa'iil si ay u fududayso gargaarka bini'aadantinimo ee looga baahan yahay Marinka Qasa oo goodoon ku jira. Mowqifka maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu la jaan qaadaya istaraatiijiyadda qorshaha militari ee Israa'iil. Waayo, haddaba waxaynu ka sheekaynaynay Israa'iil oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta u farabaxsanaysay Suuriya oo mu'aamarad halkaasi ka mareegaysay, laakiin sheeko kaloo la yaab leh ayaa caawa soo baxday. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, horeyna usoo qabtay jawayr kala duwan oo heer wasiira ilaa wasiirka arrimaha dibadda, iminkana waa ragga ugu waaweyn mucaaradka, Avigdor Lieberman ayaa wuxuu leeyahay Masar Waa inay qasab ku qaadataa dadka reer Gaza. Weliba ninka sidaas u hadlaya waa nin ku dhashay waddanka Ruushka. Aabbihiis, aabbihiis, awowgiis, awowgiis, awowgiis Ruushka ayay ku dhasheen. Markaas wuxuu rabaa dadka Marinka Gaza degan oo 10 fac, 5 fac in la qaxiyo. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahan telefishinka Aljazeera oo ka qoray. Avigdor Lieberman oo hogaamiya xisbiga Yisrael Beiteinu ayaa ku baaqay in Masar ay furto xadka Rafax si ay ugu ogolaato dadka reer Gaza inay u gudbaan Masar, ayna deegaameyn u samayso dadka badan ee Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi taas waa in si degdeg ah Masar ay ku hirgelisaa, Masarna ay la wareegtaa Marinka Gaza maamulkiisa. Lieberman waxa uu sheegay in dhulka Siinaa ee Masar uu yahay xal wax ku ool ah oo aan loo baahnayn in malaayiin qof loo raro meelo kale. Wuxuu yidhi sida uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka waa in la sameeyaa oo dadkan loo raraa dhulka la yidhahdo Siinay, waa dhulka saxaraha ee Masar ku yaal. Wuxuu cambaareeyey dadka diidan barakicinta reer Gaza, isagoo diidmadoodana ku tilmaamay waxa ugu yeeray khiyaano iyo labawajiilanimo, wuxuuna ku tilmaamay fikirkaasi mid aan macno lahayn. Lieberman waxaa sidoo kale uu xusay in Maraykanka uu gargaar siiya Masar, isagoo uga digay haddii taageeradaasi la yeerayo inay sii jireen Masar, halisna ay ku jirto. Isagoo ka hadlay arrintaasi wuxuu yidhi mar kasta oo Masar ay la kulanto dhaleecayn ku aadan xuquuqda aadanaha, innaga ayay noo timaadaa, waxayna tidhaahdaa nagala hadla Maraykanka iyo Koongareeska Maraykanka, innagaa caawina. Xitaa waxaan ka caawinay dagaalkii Daacish ay kula gashay gobolka Siinay. Wuxuu intaasi raaciyey in xiriirka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil uusan sii ahaan doonin sidii sii hore haddii Masar aysan fulin waxa Israa'iil ay doonayso. Wuxuu yidhi annaga keligeen dhankeena ma wadi karno xiriirka, Masar waa inay door ka ciyaartaa arrimaha Gaza. Avigdor Lieberman waxaa kaloo uu ku dooday in la qiimayn doono xiriirka saddex geesoodka u dhexeeya Maraykanka, Masar iyo Israa'iil si dib loogu eego wada shaqaynta ku aadan Gaza. Hadalkiisa ayaa waxa uu daba joogaa hadalkii 25-kii January uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegaya in dadka Falastiiniyiinta laga raro Marinka Gaza loona raro Masar iyo Urdun, isagoo markaasi ku tilmaamaya arrintaasi inay tahay tillaabo uu doonayo inuu Maraykanku kula wareego Marinka Gaza. Labada wadan waa ay diideen arrintaasi. Sidoo kale dunida ayaa si weyn looga cambaareeyey hadalkaasi ka soo yeeray Donald Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Tamiim Khalaf, ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in Masar ay si buuxda uga soo horjeedo ficil kasta oo dadka reer Gaza lagu barakicinayo. Wuxuuna sheegay in arrintan mabdi'iyan Masar iyo Carabtuba meel adiga ka taagan yihiin, oo ah in dadka Falastiiniyiintu ay helaan dowlad madaxa bannaan oo xuquuqdooda matasha, islamarkaasna dhulkooda dadkaasi ay ku nogaadaan. Waaya haddaba sheekadaas halkaasay maraysaa. Israa'iil mar waxay u hanjabaysaa Suuriya, mar Lubnaan bay weeraraysaa, mar Masar. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waxaan hadda soo baxay warar sheegaya in Netanyahu uu ka warsugayo wafdi Maraykanka ka imaanaya oo laleeyahay ilaa Khamiista ayay tegi doonaan Israa'iil. Inta ka horeysa waxaa lagu soo warramaya in laga fakarayo cadaadiska in lagu kordhiyo Xamaas si ay u aqbasho qorshaha Maraykanka. Laakiin Xamaas isla caawa war kale soo saartay, waxay sheegtay inaysan aqbalayn waxaa la yidhaahdo heshiiska la kordhinaya wejiga koowaad. Waxay leeyihiin waa in loo gudbaa wejiga labaad heshiiska xabad joojinta, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, xitaa maxaabiista waxaan u diyaarnahay bay yidhahdeen inaan hal mar sii dayno haddii askarta Israa'iil gebi ahaanba laga saarayo Marinka Gaza. Warar arrimahaasi la xiriira barnaamijka xulashada wararka ee subaxii soo geli doonana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka. Waa sheeko ka duwan sheekooyinka aad soo daawanayseen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan bal ka waran haddii subax aad ku soo toosto bangigaaga oo ay dhex fadhido adduun lacageed, aan ku celiyay mar kale, adduun lacageed oo 81 trilyana doolarka Maraykanka. Haddaba sheekadaas aynu eegne, bangiga la yidhaahdo City Group ayaa si qalada wuxuu ugu shubay qof macaamiishiisa ka mid ah akoonkiisa 81 trilyan halkii qofkaasi loogu shubi lahaa $280. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu qoray in arrintan ay dhacday bishii Abriil laakiin haatan la ogaaday arrintaasi kadib markii la sheegay in baaritaano la sameeyey. Saddex qof oo shaqaalaha bangiga ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay arrintan way ka dambeeyeen, inkastoo ku talagal aysan ahayn. Waxaa la leeyahay muddo 90 daqiiqo ah lacagtaasi waxay u jirta qofka akoonkiisa toos inay ugu dhacdo, laakiin iyadoo ay ka dhiman tahay baa la yidhi 90 daqiiqa xilliga lacagta la fasixi lahaa ayaa qof kormeera ah wuxuu ogaaday lacagtan bangiga qofka loogu shubay inay tahay lacag qaldan. Meeshii qofkaasi lacagtiisa loogu shubi lahaa bangiga $280 ayaa 81 trilyan loogu shubay. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa bangiga waxay ka heshay email uu kaga jawaabaya arrintan. Fariintaas bangiga City Group wuxuu ku leeyahay dabagalka saxda ah ayaa si degdeg ah u ogaaday qaladka dhacay, lacagtii iyadoo aan la wareejin oo laakiin maraysa nidaamkii sii deynta ayaa laga war helay. Bangiga wuxuu tilmaamay in nidaamyada xisaabta bangigu ay yihiin kuwa hubanti ku sameeya lacagtu inta aysan bixin, laakiin qaladkaasi laga hortegay. Ma ahan baa laleeyahay markii ugu horreysay oo sidana kale ay dhacdo. Bishii Luulyo ama Juulaay 2024-tii, waaxda maaliyadda waddanka Maraykanka ayaa bangigan waxay ku xukuntay adduun lacageed oo gaaraya 185.6 milyan oo doolarka Maraykanka, sababo la xiriira dhanka nidaamyada gudaha iyo habraacyada la xiriira xakamaynta khataraha. Hay-adda xakamaynta bangiyada Maraykanka ayaa sheegtay in bangiga City Group uu ku guuldaraystay ballanqaadkii uu sameeyey qayb ka mid ah heshiiskii 2020-kii ee la galay Maraykanka, kaas oo horey loogu xukumay garaax lacageed oo gaaraya 400 oo milyan oo dollar. Waaye maxaa dhici lahaa qofkaas haddii lacagtaasi akoonkiisa subaxii ay ku dhici lahayd? Ma wuxuu noqon lahaa qof fiyo oo isdejiya mise wuu waalan lahaa? 81 milyan ma aha, $81 ma aha, 8100 ma aha, 81 trilyan baa laga hadlaya. Waaye intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.